Kani waa Shiniilada cusub. Waxaa qayb lixaadla ka qaatay quruxda iyo bilicda iyo jawigaasi qurxoon. Waa waddadaasi isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe, taasoo markii qaybtii u horraysay ee la dhammeeyey ay tahay qaybta ay magaaladu ku korayso ee abuuraysa Shiniilada cusub iyo jawi qurxoon. Sidoo kale qaybta dhexe oo lagu beeray geedaha kala duwan oo qayb lixaadla ka qaadanaya cagaarinta ayaa waxa ay yihiin barnaamijkaasi kor loogu qaadaya bilicda iyo quruxda. Haddaba ma aragtay oo goormaa kuugu dambaysay Shiniilada cusub? Ma diyaarsa ma u tahay inaad ka qayb qaadato bilicdeeda oo aad maal gashato Shiniilada cusub, maadaama hadda waddadaasi ay wax weyn ka tartay isku xidhka labada magaalo, waa Shiniile iyo Diridhabe, iyo sidoo kale jawigaasi qurxoon? Halkan hadda la maraayo waa waddadii hormaraysay qaybta hosbitalka magaalada Shiniile, waxaana ay tahay qaybta waddadaasi laamiga oo soconaysa ilaa iyo Diridhabe ayaa qayb lixaadla ka qaadatay bilicda iyo quruxda. Ka qayb qaado oo maalgasho Shiniilada cusub, islamarkaasina ka mid noqo muwaadiniinta. Shiniile waxay caan ku tahay nabadda iyo nolosha macaan, waxayna leedahay cimilo iyo jawi ku habboon dhinaca nolosha. Qurbajoogta ayaa waxay iyaduna qayb lixaadla ka qaadanayaan inay Shiniilada cusub soo degaan oo ay maal gashadaan, hadday tahay dhinaca warshadaha, taasoo wakhtiyadii u dambaysay laga hirgeliyey warshado fara badan. Waddadan ayaa waxaa labadaasi haad ay dhex martaa magaalada, taasoo kor u qaadday bilicda iyo quruxda, iyadoo xilligaa la gaadho dugsiga Timirti Lahulum ay noqonayso hal haad, islamarkaasina shacabku ayaa aad ugu reeyey, waxayna shacabku ay ka heleen isbeddel iyo sidoo kale jawi qurxoon iyo isku socodku aad ugu fududaaday. Waa Shiniile iyo Diridhabada cusub. Haddaba waddadan ayaa qayb lacaadla ka qaadanaysa bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile, sida ay noo sheegeen qaar ka mida muwaadiniinta oo hadda ka hor dhibaatooyin kala kulmi jiray dhibaatada jidla'aanta. Waddadan ayaa waxaa markay dhammaato ay wax weyn ka tari doontaa isku socodka labada magaalo iyo koritaanka magaalada Shiniile, iyo in maalgeliyaashu ay ku soo hirtaan magaalada, maadaama ay heshay waddo laamiya oo ku xidhaysa waddada kale ee Jabuuti u baxdaa. Waxay waddadani kugu xidhaysaa waddada Jabuuti, iyadoo sidoo kalena kugu xidhaysa waddadaasi magaalada Diridhabe oo ah xarunta warshadaha. Fadlan ka qayb qaado waddada, maalgeliyana ka mid noqo maalgeliyaasha magaalada Shiniile.
Anigaba sidaada kalgacayl saaqo anna aan la seleela. Anigaba sidaada kalgacayl saaqo anna aan la seleela. Wasargoynayaaye shimbiraha salaadan suganta dhaxa kale ubaxa kugu soo simi. Wasargoynayaaye shimbiraha salaadan Dhaxal kale ubaxa kugu soo simi.